Maanta qadadeena wax kale maahan, coconut chicken oo kaaliska arag, macaantiisa iyo taste-igiisa laga sheekey karin waaye. Marka ugu horeyso chickenka ayaa soo duwanaya. Chickenka xawaajiyaashii wax dhan xal ayaa lasoo dhigtay, fridgeka ayuu ugu jira. Markuu guduto oo labada gees oo ka guduutona waa ka bixinaa. Waxaa ku dhahay chickenkan taste-igiisa lagama sheekey karo, soo tijaabi insha Allah. Birtaawada marka ka baxshay waxaa kusoo shubaa basal, laba xab basal oo yaryariis ah usoo jaray. Waxyar markay ii gaduud rabtin waxaa ku darsanaa waxyar oo butter ah. Saliid daarabto waa ku darsan kartaa, laakiin butterka xoogaa taste yaro macaan ayuu yeelaa. Kabacdina waxaa ku darsanaa laba xabo toon soo tuntay, yaanyo waxaa soo jarjartay oo sibisaan ah. Kabacdina waa ku darsanaa intaas. Markay yaanyadeeda iyo si fiican isku hurto, waxaa ku darsanaa hal qaando oo shiishiid ah. Shiishiida markaa ku darsadan waxyaroo biyo ayaa ku darsanaa. Waxaa rabaa inay isku huurto, daboolkooda saaro. Mar intay isku sii huureysan waxaa sameyneynaa ceesh ayaa soo duwanaa. Ceeshka waa kanaa, sidaan quruxda badan ayaa kusoo baxaa ku dheh, lagama sheekey karo. Kabacdina waxaa usoo laabaneynaa suugadeenii oo hadda intay gursatay, maasha Allah, waa ujeedaan. Qaandadaa ku jijibiyey, haddana waa ii jijibeysa, xoogaa galaas ayaa usoo qaatan, fahantiin, si fiican ayaa u jijibinaa. Kabacdina waxaa ku darsanaynaa coconutkan. Aniga zaaid ayaa u jeclaa inaan ku darsado markaa sameysanayo coconut chicken. Hadaa rabti caanaha waa isticmaali kartaa, qumbo kor waa ugu darsan kartaa, laakiin hadda waa kan ani caanaha asoo waxaaba jiraba asoo qumbo caane ah oo diyaarsan. Kabacdina waxaa ku darsanaa waxyaroo cusbe ah, waxyaroo barbarooni oo kala nooc ah. Kabacdi chickenkeenii oo hadaay aa soo gaduudsanaa kusoo darsanaye. Hadda waa kana, haddii quraac ama casho ama qado wax oo diidaya malahan ku dheh, kulli waa ka dhigi kartaan, fahanteen. Waxyaro kabsar caleen ay korka usoo shubtay, diyaar ayuu noo yahay. Caanihii waxyarii soo decoration ugu dhigaa. Hadda waa kana, hadda ceeshkeenii oo aa soo sameysanay waxaa soo marsanaa wax yar oo butter ah iyo kabsar caleen iyo toon ah. Ceeshkan jileeciisa ku dhahay, macaankiisa lagama sheekey karo. Insha Allah waa idin soo dhiga haddii aad ka heshaan. Hadda waxaa idin leeyahay TikTok isoo follow gareey, 200 k waxriisaa nooga dhibana gaarsiiya insha Allah. Wasalaamu calaykum.